Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Bulshada oo isbuucan uu marti inoogu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji oo dadka intiisa badan ay u garanayaan Dabcasar. Xaaji Dabcasar waxa uu ka mid yahay haldoorka bulshada dalka Mareykanka ku nool ee Soomaaliyeed, gaar ahaan statekan Ohio, magaalada Columbus. Waa nin dhanka social mediaha iyo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, sidoo kaleetana ah nin waalid ah oo ku nool magaaladan Columbus ee dalkan Mareykanka. Xaaji Dabcasar waxaan wax ka weydi doonaa inta barnaamijka uu socdo arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, arrimaha diinta, dagaalada Soomaaliya ka socda iyo su-aalo kaleento isaga personally si gaar aan u weydi doono shakhsiyadiisa ku saabsan. Xaaji Dabcasar, kusoo dhowo. Sharafi karaamo ay noo tahay inaan waraysigan kaa qaadno, aan stuudiyahan ku kulanno. Sharafi karaamo korkaaga ha ahaato. Soo dhowow.
Walaalkay, jazaak Allahu khayr. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bartaan bulshada ee qaaliga ah iyo tiimkaaga. Aad baad u mahadsantihiin inaad igu soo dhaweyseen meeshaan. Jazaak Allahu khayr.
Waayahay Xaaji Dabcasar, intaanan waraysigan u gelin oo aan su-aalaha aan weli aan bilaabin, Cabdiraxmaan Dabcasar waa kuma?
Waa miskiinka Alle, waa addoon Ilaahay, almudnib alfaqiiru ila Allah. Addoonkaas Ilaahay weeye oo jecel diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyaba, ka horna Allah iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaahayna ka baryaya inuu siiyo khaatimo fiican, kana dhigo mid dalka iyo dadka iyo diinta anfaca, kana shaqeeyo wanaagga iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo anfaca ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba meel kasta ay joogaan.
Waayahay Xaaji Dabcasar.
Waana Aabe Soomaaliyeed ku nool magaalada Columbus muddo dhowr iyo 20 sano ah, ka horna ku noolaa magaalada Seattle, Washington, New York 2001kii imaam ka soo ahaa, halkan imaam ka noqday intaas.
Waan gali doonaa taariikhdaas, waan gali doonaa. Waayahay, magacan Dabcasar muxuu kugu baxay?
Magaca Xaaji Dabcasar awogey baa la oran jiray. Dabcasarna waxaa la baxaa gobolada waqooyiga Soomaaliya. Waa meesha reer Muduga iyo reer Koonfurtu gaduudow iyo cadaawo iyo ay ka dhahaan bay ninka qofka ninka cas bay waxay dhahaan casarka ayuu egyahay, yani sida casarku
Casarku uu cas yahay.
U cas yahay, Dabcasar. Marka waa saas baa laga wadaa.
Dabcasar, arrinta siyaasadda Soomaaliya markaad eegto, Soomaaliya maanta xaaladda ay taagan tahay, maxaan ku qeexi karnaa?
Waxaan ku qeexi karnaa wixii Allah iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen. Ile Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Haddaad wax isku khilaaftaan, murantaan, ku kala duwan tihiin, si aad xal u heshaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiye. Allah kitaabkiisa, rasuulkiisana waa markuu noolaanay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gartiina u dhigta oo u taga oo ku kala baxa. Dhimashadiisi ka bacdi, innaka mayitun wa innahum mayituun. Ilaahay baa oofsaday, adigu waa dhiman Maxamedow, iyaguna way dhiman. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebi Maxamed Ilaahay markuu oofsaday kabacdina sala Allahu alay wasalam, sunnadiisi baa lagu kala baxaya. Marka walaalkayow, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum.
fabimaa kasabat
Dhibaato kasta, musiibo kasta, halaag kasta in ku dhaca, gaajo, silic, burbur, colaad, dhibaato, dagaal sokeeye, qax, qallaase, magafe, xabsi iyo dowlad la'aan, tafaraaruq, muran, qayro, qajajac, fadhi ku dirir, qoys burburay, caruur xirxiran, daroogo, homeless, dhib iyo gaajo iyo faqri, waxaa keenaya, walaalkayow, waa musiibo nagu dhacday. Dembiye aan galnay baana laka jarayaa. Dembiyadaas aan galaynane waxaa ka mid a siyaasaddaas sheegtay. Waxaa ka mid ah, walaalkayow, ammaanadii baa dayacantay. Ammaanadii inay dayacantayne Nabiyullaahi Moxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi fi Saxiix Bukhaari, xadiidka nambarkiisu yahay 6496, calayhi salaatu wasalaam: idaa dayicat alamaana, haddii ammaanada, marka ammaanada la dayaco, fantadir isaaca, calaamad qiyaamihii baa dhacaya. Ammaanada soo lama dayicin, qiyaamihii baa dhacaya. Waa min calaamaati suqraa, calaamadaha qiyaamaha ee yaryar bay ka mid tahay.
Waxaa ka mid ah zinada oo badata, khamrada oo badata, dilka oo bata, waa badan yihiin. Markaase waxay dhaheen: "Qaala kayfa idaacatuhaa yaa rasuul Allah?" Oo see baa loo dayacayaa ammaanadii, rasuulka Ilaahayow? Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Idaa usnida alamru", marka xukunka iyo talada iyo maamulka loo dhiibo, "ilaa gayri ahlihi", cid aan ehelkiisi ahayn, "fantadir saaca", saacaddii sug. Waxaa weeye maantay ka ugu hooseeya iyo ka ugu sarreeya, dable iyo gaashaanle iyo jenaraal iyo xildhibaan iyo wasiir iyo agaasime iyo baylood iyo safiir iyo nabadoon iyo wax walba iyo shiikh, xataa shiikhnimadii xataa waxay noqotay garabaysh, wax walba cadaalad darro, inaan u qalmin baa la yidhi adaa meesha iyo gobol iyo maamul goboleed. Ninba ninkuu ka tuugsanaa oo ka laadarsanaa oo ka khamrada cabinaa oo ka dhigi cabsanaa oo ka maaragtay musuq maasuq badnaa oo ka xaraamisanaa oo ka maaragtay jaajuusnaa oo ka daba dhilibsanaa baa shantii Soomaaliya oo la gumaysta maanta, adiguba u fiirso, yaa qabiil walba horjooga ka dhigta. Marka calaamadii saacadda ayaa dhow, walaalkay.
Halka igu celi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanan xadgudbin oo anaga nafteena aan iscontrol, insha Allahu tacaala.
Maya, Nebi Maxamed baa sheegay warkaan, anu ma sheegin.
Waay, waa mahadsan tahay, waa xadiiska.
Haddii talada loo dhiibo cid aan u qalmin, Maanta haddaan anugu aan rabo dadkayga inaan matalo, waa inaan oday tubaaka cunaya aan u tago oo markaasna asaguna uu iga doorto ninka jeebka lacagta ugu ridaya.
Fantadira saaca.
Markaas wuxuu soo dooranahayaa maxay? Nin dhigicaba.
Waan gartay.
Ma garan?
Waayahay.
Ima ogola aniga 40 sano muddo ku dhow macallin ahaa, aqoon-yahan, yani isma faaninayo, laakiin waxaa jooga maantay shiikhna waa u noqonaya aqoon-yahan, waana ka daacadsana haddii Ilaahay ku idmaayo. Ismana ammaanahayo, sababtoo ah yani dalkii burbur, dalkii baaba.
Waayahay, halka igu celi.
Waaye.
Waayahay. Nin aftahan ahna waa tahay oo yani cilmi baa ku burqanaya, laakiin insha Allah su-aal waxaan isku dayanaa waqtigooda inaan koobno. Arrinta la xiriirta gobolada Soomaaliya, waxaad ogtahay dhowaan waxaa burburay shirkii madasha oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu odaygu ahaa, madaxweyne goboladana ay ka ahaayeen ayaguna raggii gobolada odayaasha ka ahaa. Si guudna masiirka Soomaaliya ayaa looga hadlay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dartiis shirka u burburay. Deegaanka Jubbaland waad kasoo jeedaa, fikradaada maxay tahay?
Anigu Sheekh Axmed baan ugu yeerayaa islaan Madoobena, anugu xan baan u arkaayo, ma dhahayo. Hadduu asagu in loogu yeero raalli ka yahayna taas isaga jirta, laakiin Ilahay wuxuu yidhi: "Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan." Sheekh Axmed waan salaamay iyo xerta ku hareereysanba. Sheekh Axmed waa ku salaamay. Darajada Ilaahay baa bixiyo. Anigu Sheekh Axmed Madoobe, anigu maanta darajo iyo kursi aan ku ceyrsanayo ama ku ciriiriyahay ma jirto. Kaaballaadarrada carrada joogane haddee asagu ma kaaballaadarka ugu weyn ma ah. Niman runta sheegaa waxaa la yidhi aryaha bay dheheen garanay, macallina garanay, sheekhna garanay, aw wuxuu yahay dheheen.
Aw.
Aw wuxuu yahay. Markaas waxay dheheen aani kermeed xoogsaaye, meeshaan waxaa dhooban carrada nin kermeed xoogsanaya. Axmed Madoobe haddii uu ninkermeed noqday asagu dheh, hadda wala ama in la wada xoogsado ama in maaragta bay noqonaysaa. Meeshaan sharci Soomaaliya ka jira oo la ilaaliyo meesha ma jiro.
Waan gartay.
Dastuur la ilaaliyo ma jiro.
Go-aan ku qaatay masax.
Qur'aan iyo sunno la ilaaliyo, lagu dhaqmo shareeco islaama meesha ma jirto.
Xaj Dabcasar.
Wax lagu heshiiyey oo meeshaan la ilaaliyo ma jirto. Waxaa weeye nin walba awrku rabaa inuu ku kacsado asagu wuxuu uu jecel yahay.
Adu sida u aragtaa go-aanka uu qaatay u aragtaa?
Yani waxaan ku leeyahay dalba maba jiraba. Madaxweynuhu dariiqan Maka Almukarama ayuu xukumaa, maaqa inuu xukumo.
Xasan Sheekh.
Sheekh Axmed Kismaayo gudaheedu xukumaa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay. Marka go-aan saxan u ahaa go-aan ku qaatay aragtidaada.
Fiiri, lafta gareenne maxaaraa u joogta, kana Kenyaati baa u jooga, asagana intoo kale iyo Burundays iyo Ugandays baa waardiyeeyey.
May ka hadli mayno ilaaladooda, ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa go-aanka u qaatay.
Hadda go'aan miiqa xalanaa la fadhiyaaba. Waxa kan fiiri, walaalo gacali, fiiri.
Waan gartay.
Tusaalan ku siinaya. Dani dekadii waxaa ka qaatay Boosaaso Imaaraad.
DBO.
Mushaarkana siiya. Musabix dekadii waxaa ka qaatay Berbera, haddana lama arta dhulkii Soomaaliya iyo dhul cusub baan qaadanayna, waa Imaaraad, ayagana biila.
Waan gartay.
Axmed Madoobe hadday soo siiyeen intaasoo milyan, ma 20 milyan mise ka badan mise ka yar, hubkana ayagaa u keena mid walba, masaariiftana siiya. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ayagaa soo saaray, Farmaajona tuuray. May maqlaysaa? Waxa weeye ayagiina maaragtay waa la kala ilaaliyey, waana u kala tartamayaan. Marka adigu ma fahmi weyday? Maalin dhawt waxaa ka shirayay Soomaaliya United Nation, afar dal baa ka shirtay Soomaaliya: Turkiga, Maraykan iyo laba Carab, Qatar iyo Imaaraat.
Xalana waa lagu fadhiyaa. 15-ka dal ee loo yaqaana saaxiibada Soomaaliya waa la yaqaana, gaala reer galbeed u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ingiriiskii shalay ku qaybiyey. Ma nin shalay ku qaybiyeyba maanta qaran kuu dhisaya? Waa maya, qaran kuu dhisi maayo.
Iisug, halka igu Halka igu celi.
Ma garad?
Go'aanada gobolada ay qaadanayaan, maamulada gobolada ay qaadanayaan, ilaa iyo dowladantii ka horeysay Xasan Sheekh taramkiisii horeento sidan bay isu haysteen maamul goboleedada. Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa yimid, sidan bay isu haysteen. Xasan baa soo laabtay, warays u bixiyay taliyii hore nabad sugidda ee hay-adda nabad sugidda qaranka, waa daawatay, uu yidhi ilaa dhowr madaxweyne ayuu la soo diriray Axmed Madoobe, kana wuu la dareeri doonaa. Arrintiina waa ay dhacday. Yani ka culum ahaan markaad eegto, Axmed waa qof noocee ah?
Fiiri. Axmed marka shakhsiyan aan fiirsho mise siyaasaddiisa markaan fiirsho, shakhsiyan Ilaahay wuxuu, Allah wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." Markaad hadlaysaan qowl cadaalada ku hadlo.
ولو كان ذا
Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu littaqwa."
huwa
Ay laa yaxmilannakum bugdu qawmin cala an laa tacdiluu. Mareexaan iyo Ogaadeen baa xoogaa xinif ka dhaxaysa ama kursiga ama hogaaminta igu xambaari maysa aniga maarata inaan cadaalad darro sameeyo. Axmed Madoobe haddii Ilaahay laga baqayo, deegaankiisa uu maamula hadeertaan daroogo lagama ogola iyo xashiish.
Maxaa ula jeedaa?
Daroogo in lagu cuno kama ogola.
Ma askarta?
In lagu beerana ma ogola, khamre in lagu cabana ma ogola. In kalaabiyo iyo maaragtay waxa Muqdisho iyo ka jira gobolada kale ee Soomaaliyana ma ogola. Dugsi Qur'aan iyo jaamacad iyo madraso iyo machadna meel walbu ka fura. Xijaabkii iyo khayrkii iyo wanaaggiina waa faafiyeen. Tolkiisoo diinta aad u jecelna waaba culimmadoodii waa la sii daayey.
Way halkay waxay marka.
Inta marka ceebta oo Kenyaatiga kan iyo shisheeyaha kan iyo Soomaalidii NFD oo maaragtay la adeegsanayo iyo Kenyaati iyo dalkii oo laga baqayo inuu faraha ka baxa iyo Soomaaliya oo lagula dirirayo iyo Kenyaatigaas la adeegsanayo waa ceeb. Waxaa kaloo ceeba, weligayba halkaanaan dhakoolaya, anoo meyd xambaarsan baan imid iyo anoo meyd xambaarsan baan meesha ka tagaya. Hadda Axmed waa ragaad ninka ereyadiisa weeye, ninka ragga waa loo qiraa. Ma garad?
Halka igu celi.
May maqlaysaa?
Axmed.
Waxaa kaloo ceeb ah, Axmed 150 kalar iyo garkiisa hadba mariya, 150 darsine. Dhamaystay kale 150 hadday kale haddana may haddana may kaase kama hadlayo. May aan dhamaysta hadday kale waa nin karmeede. Islaantii waxay tiri wadaad waa nin. Markale waxay oran jirtay islaantu laba wadaad iyo nin baa soo socda. Markii dambe wadaadkii ila wadaad iska suufiya waa shukaansaday. Bawda caalin taabtay buu yidhi cadaabkii ma waxbuu adu akhriyey. Islaantii waxbuu adigu wadaadkii ma masaafo u kaxaystay, kolba waa mehersanaya kolba, laakiin masaafo xaaraana wey. Hadhowta waxay tiri duqdii waxaa la ku haysa wadaad waa nin. Waxaan kaaga wadaa Axmed gabay yar baan xasuusinaya, wuuna yaqaanaa. Yalbasu lisiyaasati alfa lubsin buu yiri ninkii gabiyey. Siyaasadda 1001 labis buu u xiranaya. Keligiisna maaha. Sheekh Shariif soo qaado, Janaqow soo qaado, Fiqi soo qaado, Deni oo wadaadadii islaaxa soo qaado, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo maxaakimtii ha soo qaado, Odowaa soo qaado, Abshir Bukhaari, Bukhaari baa loogu magac daray haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaa soo qaata Shuuriya soo qaado, dee ragga milkiilayaalka o dhan miyaan kuu tiriya haddii Ilaahay kudmaayo, Faarax Cabdiqaadir haddii Ilaahay kudmaayo. Marka waxaa weeye yalbasu wuxuu u labisanayaa lisiyaasati siyaasadii alfa lubsin ku labis. Fa fii Baariisa taxsabuhu faranji. Maalinta uu Baariis joogo Faransiis buu ku hadlaya. Kenyaati sawaaxili. Wacinda almuslimiina yucaddu minhum. Shareeca islaam iyo diin iyo maxkamad marka la dhahayo, raaskaambooniyiin iyo wadaadadii iyo maxaakimta iyo Xisbul Islaam iyo Arsenal iyo wixiina hadda isagaaba surwaalkana u gaabsan, cimaamadii gaduudna u xirtay. Marka waxaa weeye niyow nimanka culimada dalka ayagaa xukuma. Ina Jimcaal ka soo bilow, ka ugu hooseeya ku gee, dal iyo dibadba waxa maaragtay yani dalka xukuma waa wadaad. Kuwa isqarxinaya waa wadaado, kuwa maaragta duulayo yaa xanaan yaa manaan ku waa wadaado, kulli waa wadaado. Marka ninka gabiye wuxuu yidhi: wahal afsada addiina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta iyo dalka iyo dowladdaba ma waxaa burburiyey oo kharibay waxaan ahayn wadaad xume iyo qabqabla xun. Soomaaliya qabqabla xun iyo wadaad xun baa halaagay ee sidaa la isu dhaamo.
Halka igu celi. Waan kasoo gudbaya marka arrinta siyaasadda Soomaaliya, halkaa baan ku xiraya.
Waana kulligood fiiri, kulligood Quraan waa akhriyaa.
Hal mar.
Kulligood Lafta Gareen, Qorqoor, haddii Ilahay kudmaayo Deni, haddii Ilahay kudmaayo Axmed Madoobe, Madaale, kii Hirshabeelle, awowey magaciisa muxuu halmaamay, Guudlaawe, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul ku-xigeenka, kulligood waa isla wadaado, kulligood culimo wey. Ma garatay?
Adigu nin aqoon-yahan baa tahay, nin caalim baa tahay, diin imaadi Ilaahay u baray, aftahan ah,
Miskiinka Alle.
Aragti wanaagsan leh.
Maxaa kuu diiday ummadda hogaankeeda iyo inaad wax tarto? Waayo xadiiska Nabiga wuxuu ahaa ummadda waxaa ugu yani ugu kheyr badan yanfacuhum, qofka ugu yani ii sheeg xadiiska sidaas buu ahaa. Maxaa kuu diiday inaad mediaha ka qayliso ood ka hadasha maahan inaad tagto oo aad Jubbaland wasiir ka noqoto, wasiirka ooqaafta arrimaha diinta aad noqoto, dadkii aad yani diinta aad ugu yeerto, Soomaaliya aad tagto, daaci aad noqoto, inaad mediahan ka qayliso, Columbus aad joogto, maxaa micnaha gaar ay leedahay?
Walaalow, horta xukun iyo hoggaan la qabto wax sahlan maaha.
Waan gartay.
Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, labo hogaamiyaha u noqon. Waxaad ku dadaali doontaan oo ku tartami doontaan buu yidhi Nabi sal slam hogaanka iyo maamulka iyo xukunka. Wa inahaa xasratun wa nadaamatun yowma alqiyaama, waana shallayto iyo qoomamo maalinta qiyaame. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha saa'ilun likulli raacin cama istarcaah. Ilaahay hogaamiye walba wixii uu mas-uuliyadda uga dhigay buu weydiin doonaa maalinta qiyaame, xataa yus'al alrajul can ahli beyt, ilaa qofka laga weydiiyo ehelkiisa. Anugu waxaan go'aansaday horta naftaydii inaan hagaajiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu Anfusakum, naftiina badbaadiya.
anfusakum.
Oo see uga badbaadiya? Biaqwaalikum wa afcaalikum. Waxaad ku hadlaysaana ka fiirsada, waxaad falaysaana ka fiirsada. Kabacdi wa ahliikum.
Naaran.
Seebaan ehelkayga maaragtay u badbaadin karaa, naar uga badbaadin karaa? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, inaan tarbiyeeyo oo tacliimiyo xalaal iyo xaaraam, waajib iyo sunno, caqiidada, tawxiidkii, jacaylkii Nebi Allah, rasuulkiisa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Markaas qaraabadii, waa andir cashiiraadka alaqrabiin, Soomaali weyn, muslimka madaxdoo loo duceeyo. Hadda Sheekh Axmed iyo culummada iyo gobolada iyo madaxweynaha kulli anigu waa u duceeyaa. Waay? Maxaa yeele Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii Imaam Axmed wuxuu yidhi, haddii ay jiri lahayd duco Ilaahay iga aqbalayo, hogaamiyaha madaxweynahan u ducayn lahaa.
Waan gartay.
Maxaa yeelay haddii madaxweynuhu ficnaado, shacabkuna waa ficnaanaya. Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah noo hagaajiyo.
Amiin.
Sheekh Axmed Madoobe Allah noo hagaajiyo. Deni Allah noo hagaajiyo. Lafta Gareen Allah noo hagaajiyo.
Dhammaantood Allah
Madaale Allah noo hagaajiyo. Guudlaawe Allah noo hagaajiyo. Qorqoor Allah noo hagaajiyo. Musabix Allah noo hagaajiyo. Ilaahay hagaajiyo Mustafa Cagjar. Kuwaan Kenyaatiga u habhableeya oo maaragtay, Ilaahay ha noo hagaajiyo. Aadan Barre Ducaale iyo yani Nuuradiin, dadkaasoo dhan oo Kenyaatiga maaragtay nagu dhibay oo diyaaradoodiina garaacayaan, Ilaahu Rabbiyow xaqa tuso, islaamnimada tuso, dulmiga inay Soomaaliya laga daayo. Ilaahu tus, tus, Ilaahu tus.
Waayahay, arrimaha siyaasadda halka ayaan ku xirinaa. Waxaan galaynaa Columbus aan kugu soo celinaya marka.
Nacam.
Muddo waad joogtaa magaaladan Columbus, Ohio. Niyo waxaa badan burburka qoysaskii, kala tagii, caruurtii Soomaaliyeed oo xabsiyada ku wada jirta, nuuc si walba ahaataba xabsiya ku wada jiraan, si walbaba ha u dhacdo. Waxaadna caalim u tahay aan dhihi karaa oo goobjoog aad u ahayd madallo badan oo arrimahan looga hadlayo. Aabbana waa tahay, adu naftaada waad ka warqabtaa xaaladda wadanka aan joogno waxaa ka jira. Markaan eegno Soomaalida maanta joogta North America, khibradaada, caruurteennii oo ku jirta xabsiya ku wada jirto, maxaad ka daraasaysay? Xaaladdu xaggee wax ka qaldan yihiin, adoo iisoo koobaya?
Walaalkayow, xabsiyadii bay ku jiraan, homeless bay noqdeen, daroogay ka dibireen iyo xashiish, shiishad bay ka dhargiin, dariiqyaday jiifaan. Yacni maalin walba waxaan aasinaa wiil iyo gabar dhalinyaro oo ama nurse ah ama dhakhtar ah ama ganacsado ah ama maaragtay hooyo ah oo overdosage baa lagu leeyahay, waan soo aasaynaa. Waxaa weeye inaan isweydiino dhibka kan qoyskii burburay, caruurtii, waalidkii, yar iyo weyn lagu khasaaray meesha tan, maxaa khaldan? Dhibkan waxaa keenay, walaalkayow, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dalkeennii baan soo burburinay. Hooyo miskiinaan keennay halkaan, gabar bucbuc ah oo qurux badan baan halkaan keennay. Gaal Talyaaniyaan u geynay oon yidhi ii tarbiya oo wax ii bar. Iskuulkii waxaa loo dhigay, gaalnimaa loo dhigay. Waxaa la yidhi xor baa tahay, waxaa la yidhi zinadu waa okay baa la yidhi, khaniis waad noqon kartaa baa la yidhi, nin wiilkow gabar baad iska dhigi kartaa, gabadhoy wiil baad iska dhigi kartaa. Islaantii waxaa la yidhi xor baa tahay. Odagii sidoo kalea la yidhi.
Waxaa weeye meesha aan joogna meel sahlan maaha, laakiin su-aasha waxay tahay: gabadhan iyo hooyadan iyo wiilkan yarka iyo miskiinkan iyo odagan jaaska ciyaarahaya, yaa dalkiisa hooye ka soo qaxeeyey? Nin Soomaaliyeed baa ka soo qaxeeyey.
May, taa ka hadli mayno.
Fiiri.
Waxaan ka hadlaynaa burburka maxaa sababa guryaha?
Waxaan kaaga wadaa Waxaaba sababayba Ilaahay gabdhihii wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiina jooga.
Reeraha maxaa sababa?
Yaa gabadhan cushkeedii iyo buulkeedii iyo gurigeedii iyo dalkeedii ka soo qaxiyey? Nin Soomaaliyeed. Yaa qori dabada ka soo geliyey? Ilaa haddana qorigii waa socdaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye
Dabcan sar, arrinta Soomaaliya ma kama hadlayno. Waxaan rajaynaa su-aasha inaad fahmin aan kugu celisa kala u dhigo.
Waa qoyska. Nacam.
Kala taga qoysaska Columbus aan weynaa.
Maxaa keenay?
Qoysaska ilaa nin Soomaaliya jooga Haye.
Cuquubaa ku dhacday. Cuquubada waxay ka galeen kuwii dalkii joogay. Qaaraanka halkaana laga diraa, suuga iyo baasuugaha iyo dhishiikaha iyo tarsantaha iyo beeka amka iyo boobaha iyo madfaca iyo yani hoobiyaha dadka masaakiinta Soomaaliyeed isku laayaan shacabka, halkaana laga diraa. Islaamahan baa bixiya, odayaalkan baa bixiya, kuwa ganacsatadaa bixiya. Markaasaa mid walba Ilaahay islaantiisa ku salliday, mid walbana caruurtiisa Ilaahay ku salliday. Dadkii hore oo salafka waxay dhihi jireen: markaan dembi galo, cuquubada ka dhalata waxaan ka gartaa fii khuluqi daabbatii wa zawjatii, daabadayda iyo islaantaydaan ka gartaa. Caruurtii baa hallowday, caruurtii baa la xiray, cunugii baa qabra ka dhergay. Waaye dadkii hore waxay Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa kaana abuuhumaa saalixan." Ilma Ilaahay xifdinaya, si Ilaahay ilmahaaga u xifdiyo, ilmahaas Ilaahay xifdiyo. Labadii agoon aabahood baa ahaa mid Ilaahay ka baqa oo baariya oo saalixa oo xaqa Ilaahay gutay, xaqa bani aadamka. Markaasaa Ilaahay ilmi u xifdiyey. Markaad cibaadaysatid, ilma faca toddobaad bay gaaraysaa. Oo dadkii hore waxay dhihi jireen: wiilkaygow sadaqaan la bixin, ixsaan baan samayn, qur'aan baan akhrin, xumaan baan ka dheeran.
Marka burburka qoysaska ayagaa
Waxaa keenay dunuub.
Ayaga ay keensadeen.
Dunuub baa keentay. Laakiin gurigii haddii qur-aanka la keeno oo sunnada la keeno oo Alla kacabsi la keeno oo tawxiidka la keeno oo aabbihii iyo hooyadiiba salaadii iyo Alla kacabsigii ay gurigii u yaallo oo gurigii qur-aanka Suuratulbaqara iyo qur-aankii lagu akhrinayo oo ilmihii maarata oo laiswacdinayo oo tafsiirkii la akhrisanayo oo wanaag uu jiro, hadda iimaankii baa fiicnaanaya. Haddii qur-aan laga waayo gurigii oo muusig iyo jaas de maxaa imaanaysa? Dhalo iyo khamro iyo shiishad baa imaanaysa iyo maarata indhaha faraha la iska geliyo.
Waan fahnay.
Qoyska waa burbura markaas.
Intaa waan fahmnay. Waan ka gudbay arrimaha qoyska.
Nacam.
Si personal ayaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Nacam, adeer.
Diyaar ma tahay?
Ah.
Waad diyaarsan tahay?
Soo dhawow, adeer.
Waay.
Miskiin gaalle.
Social media in muddo aad baad ugu dhex jirtay.
Nacam adeer.
Sifo walbaba haato.
Nacam.
Maalmaha waa gaabisay.
Nacam.
Maxaa isbedelay?
Adeerow, horta qofka hadduu aakhira rumaysan yahay waa fulay.
Waan gartay.
Geesi maaha. Gaalada marka la cadaabo oo cadaabka lagu jorreeyo oo ay wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal, Ilaahu naarta naga bixi, aan camal fiican oo kii aan falnay ahayn ka duwan aan soo shaqaysanay, wixii aan ka soo segnay baa Ilahay leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, ma waanan cimri idin siin, aanaan idin siin aad ku waansantaan, ku caqliyaysataan. Wajaakum nadiir, mid warner has come to you, mid kuu digayana ku yimid. Digaha kuu yimid waxaa lagu fasiray cirada, waxaa lagu fasiray qof aad taqaan oo dhintay, waxaa lagu fasiray kitaabka qur-aanka, waxaa lagu fasiray Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, waji'naa bika calaa haula. Maxay afar waxyaalood baa kugu markhaati kacaysa maalinta qiyaama. Dhulka yowmaidin tuxadidu akhbaaraha, dhulka waa kugu markhaati kacaya khayr iyo sharba. Waxaa kugu markhaati kacaya haddii Ilahay kudmay shacab weynaha janaasa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam lasoo marsiiyey. Markaasuu yidhi wajabad, mid kasta kalaa lasoo marsiiyey wajabad. Rasuulka Allah sala Allahu alay wasalam maxaa u waajibay? Wuxuu yidhi tii hore athnaytum calayha khayran, khayr baad ku ammaanteen, wajabat calayha laha aljanna, janna u waajibtay. Tii labaadne athnaytum calayha sharan, shar baad ku ammaanteen, wajabat laha naar, naar baa maarata u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi Waxaa kaloo oo maaragta markhaati ah Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waji'naa bika calaa haulaa'i shahiidan.
Marka qiyaamaha waa cabsi.
Marka ahlu naarka la cadaabo maxay ku mutaysteen? Kow, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, xisaab inay jirto maba filanay, maba waa halmaansanaya.
Okay, jawaab.
Wakadabuu biaayaatina kidaaban. Marka qofka aakhira rumaysan waa isdaba qabanaya.
Waqtiga baan haya. Waxaan ka codsanaya su'aalaha.
Marka Ilaahayow khaatimo fiicanna sii. Dhaladana waa lagu wareeraa, horaan u sheegnay.
Way, iisu halka igu hay.
Bahasha dhalada Waa lagu waashaa, la iska ilaaliyo.
Halka igu hay. Halka igu hay. Horena waan daawaday videoga. Waxaan rajaynaya su-aalaha cilmi badan baa kaa buuxa, iisoo koob. Waqti badan ma hayo.
Maasha Allah.
Waad ii sheegtay xisaab iyo qiyaamo ayaa arrimahaas muujisay.
Nacam. Aakhira jirta warba xisaab warba aakhira war jira.
Inta social media aad ku dhex jirtay, maxaa kugu yaab badnaa?
Nacam. Waxaa igu yaabka badnaa wax lala yaabo anugu baan la yaabanahay. Waxaa igu la yaabka badan Haddaan haddeertaan geyrka qabiilka iyo khashaabiirka iyo xumaanta iyo malaayacniga iyo candarabaqashka iyo salisaytuun aan ku tuurno, 20,000 baa soo gelaysa. Jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo saliga nebiga iyo istikfaarta iyo walaalnimada iyo iscafinta iyo qabyaaladoo laga tago iyo almuslim akhulmuslim, walaalow, laba xabaa kuu soo gelaysa. Dadku waxay jecel yihiin sharka, waxayna daawadaan dadka ahlu sharka ah, waxayna neceb yihiin dadka ahlu khayrka oo wanaagga iyo u sheega iyo Alla kacabsiga iyo tawxiidka iyo
Arrimihii saliid saytuunka ayaa soo hadal qaaday. Heer waxaa la gaaray dadkii ay magacaaga Dabcasar ay kusoo qoraan, saliid saytuun Dabcasar ay kusoo qoraan. Maxaa oo akhbaar oo kaa soo gaaray?
Walaalow, geedkan saliid saytuun waa saliidda keliya Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay.
Waan gartay.
Washajarati almubaaraka, waa geed barakaysan baa Ilaahay subxana wa tacaala.
Waan gartay.
Watiini wazaytuuni watuuri siniin biduuni wasibgin lilaakiliin. Soomaalidu saa loo isticmaala ma taqaano. Saliiddii asalka ahaydna lama haysta. Saliid cadday ay ku qoran tahay olive oil ama zayt saytuun bay mid walba soo gadataa, waana shiilaan oo waa gubaan.
Maxaa faa'iido badan?
Marka macdanteedii meelaan. Geedkan horta cholesterol iyo xayr ma lahan. Yurubiyaanku subaxii markay toosaan saliiddaasi horta qaac ka siiyaan. Ma garat? Systemka iyo caloosha iyo digestive, dadka kansarka qaba ayadaa la siiyaa. Cudurro badan bay maanta gaalada ku daaweynaysa, ayadaa isku daaweynaysa. Laakiin midda asalka ah waxaan jeedaa Ilaahay baa ammaanay.
Adi maxaa ula jeedaa? Adi maxaa ula
Oo geed barakaysan oo geed daawo ah. Marka yani, laakiin waxa suuqa yaalla maantay waa fake wey, saliid cadday iyo balaaya lasku qooshay.
Fasiraadka la dul
Marka waxaan kaaga wada geedkaas waa geed barakaysan, Soomaaliyana ha lagu beero. Saliidda sinsinta ee Soomaalidu ay beertane waa geed anfac badan iyaduna oo cholesterol ma laha iyaduna. Waxaan arki jiray dad Soomaaliyeed oo nuskoobka caba, lafahoodu ay xoog lahaan jireen.
Way, halkaa igu celi.
Hadda yaa dhoofsan saliideeni? Dalka ugu badan adduunka dhoofi waa Imaaraat. Ama Imaaraat baa saliid sisin maaragtay u baxa.
Okay, waan fahmay.
Dalka ugu badan ee caanaha geela dhoofiya waayo waa Imaaraat. War ma Imaaraat baa geel iyo maaragtay caanihiisa dhan? War wax anagii baa la balaqaysta.
Iyo halkaa igu celi.
Baddii, birigii, kalluunkii, xoolihii, dhadigii, labkii, gabdhihii, wax la rabay male.
Xaaji Dabcasar, iisu xir, taa waa fahmay.
Annagii baa lasku haya mashquuliyey.
Raalli ahow, inta halkaa igu celi. Faa'iidada ay leedahay iyo sidaad adigu u fasirtay iyo sida loo qaatay iyo isticmaalka dadku qaar ay u fahmeen waad ogtahay. Waa si kale loo fasirtay, haba ahaato sideedaba.
Okay, oil, ereyga oil. Hadda dalkeena oilkii baa la qodaya.
Halkeeda u
Fiiri, waxaan ku darsanaya ilaa oilku waa noocyo badan yihiin.
Waa kugu soo laabanaya.
Oil iyo gaaskii yaa la qodaya. Waana oil noocyada kamida. Dalkan waa buuxaa marka. Galmudug meelaha ugu oilka badan bay ka mid tahay. Waxa weeye Amxaarkii yaa raba inuu dhaco. Amxaarkii suu dhacana dalkii dagaalo sokeeyuu ka horiyey. Dekadii Hobyaala dhagax dhigay, yaa dowladdaa dhisanaysa? Maya. Yaa dhisanaya? Lama yaqaano waxa dhisanaya. Ganacsataa dhisanaysa. Ganacsataa yaa siiyey? Xaggee lacagtaa laga keenay?
Yar
Dadkii hore lacagta isku dardarsanayay baddaa lagu shubay. Marka niyow Nairobi laga soo abaabulaya wax kan fiiri. Dalkii oo dhan ba waa la xaraash.
Adigu maxaa ula jeeday?
Waxaan ula jeedaa haddii hadda dekad la dhiso, Xagee la marsiinayaa?
May dekad kama hadlayno.
Wadadee loo maraya? Marka ila ereyga Qoorqoor uu yidhi waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi Etoobiya waayo tii waqooyi waa diidnay, tanna waa diidana, Etoobiya inay cunto waa inaan diidna ayadana. Ma garat? Xagee la marsiin?
Maya, ka hadli
Dadkii baa islaynaya si jid loo helo.
Xaaji Dabcasar.
Sacad iyo waxaa lasku laynaya Wardhac, Mareexaan iyo Wardhac iyo Saleebaan baa islaynaya.
Xaaji Dabcasar.
Dir iyo Mareexaan baa islaynaya. Cayr iyo Mareexaan baa islaynaya. Saleebaan iyo Mareexaan baa islaynaya.
Xaaji Dabcasar.
Dadkii oo dhan ba Xawaadle iyo waxaa islaynaya Habargidir, waxaa islaynaya Abgaal baa islaynaya iyo Xawaadle. Abgaal baa la isku laayay, Gaaljecel iyo Raxweyn baa islaynaya. War dadkii eber Shaanshe iyo Reer Xamar baa maarata, Jareer iyo Jilic baa, Canfar iyo Ciisa islaynaya. Maxaa noo dhimanba dalkii? Xagee dekada marsiinaysaa? Garacad baa horey furad, xagee bay marsiis? Waxaa weeye dalka kan meel baa loo socdaa. Batroolkan la qodayana ma calfan doono. Dalkana ma calfan doono haddaanaan walaaloobin, isdaba qaban, cadaalad lagu noolaan, nin walba goofkiisa iyo gurigiisa iyo tuuladiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa lama kala laha dalka. Laakiin haddii la yidhaha degaan laamigaas joog, wixii ka sokeeyeen xabadaad ka wadid ka jooji, kadaa dadka cayrsiga iyo maaragtay yalayn.
Halkaa igu jooji. Afcari waa ku hashaa, Xaaji Dabcasar.
أحكي باللغة العربية.
Khaarij الموضوع waa fahmay.
تفضل يا عم.
Waxaan kaa codsanaa barnaamijka khaarij الموضوع inuu
نعم، بس يعني نكون إن شاء الله topic ku jirayna.
إن شاء الله.
Topic ka bixi mayno, laakiin dalkii
Mawduuca ayaanan ka bixin, su-aasha aan ku Waxaan ka codsanaa Xaaji Dabcasar mawduuca ka bixin.
Dalkii hadda nabad baa loo baahan yahay. Kama baxay. Dekad baad dhista, xagee u dhista? Xagee geynaysa?
Anuu dekad kuma wareysan.
Yaa ka aqbalaya?
Anuu dekad kuma weydiinin.
Dadka hala walaalayo.
Dekad kuma weydiinin.
Waaye.
Raalli ahow, dekad kuma weydiinin. Waxaan ku weydiiyey arrintan ku weydiiyey, iga jawaab. Cilmi badan baan kugu jira, waa garanayaa.
Hadda waayahay, raggii dagaalka hurinayay, fiiri: Rooble, Mahad Salaad, Liibaan Shuluq, Qoorqoor, Jifooyinkoodii waa wax dagaalka wada.
Mawduuca ku soo laabtay.
Dekadaan dhisaaya, dekada xaggee u dhisaysaa?
Way.
Dadka hala walaaleeyo. Maceebba Ganacsi iyo nabad iyo guur iyo wax isdhaafsi markaa ha yimaado.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay.
Ummadda iyo isxasuuqday, ummadda hala kala celiyo oo Ilaahay laga boqo.
Way, arrimaha guurkan galaynaa. Maraan dheereen waxaa lagu yaacay dalka Morocco. Waraysi aad bixisay aan daawaday. Khabiir dhanka guurka ah ayaa tahay. Markaan khabiir aan ku leeyahay dhanka ajaanibta, waxaad guursatay Syrian, Falastiin, Maroc, Soomaali.
Waa gartay.
Wixii aan ka tagna adaa ku daraya. Dhowaan dhalinyaradii Soomaaliyeed Morocco waxaa laga sheegay barnaamij jaban oo howl waadna ka hadashay. Khibradaada guurarkaa soo martay, gabdha Soomaaliyeedna oo kheyr qabana waa aad guursatay, Allah barakeeyo. Qaar kalanto, walaalo kalanto muslimiin ahna waa aad guursatay. Farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo ajaanibta, ilaa labadiba adiga ayaa guursadee, maxaa farqiga u dhexeeya adoo ii soo koobaya?
Horta anuu ajnabi waxaan u aqaanaa wixii aan muslim ahayn.
Waay.
Almuslim aqu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwatun.
Identitygan ka hadlaya.
Bilaal wuxuu ahaa Xabashi, Salmaan wuxuu ahaa reer Faris, Asia, Suhayb wuxuu ahaa Romanis, Abubakar, Cumar, Cuthmaanna waxay ahayn Quraysh. Maxaa walaaleeyey? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu llahi sal slam, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diin taribad yadaak.
walaa tafaraquu.
Qurux baa lagu guursadaa, nasab baa lagu guursadaa, maal baa lagu guursadaa. Midda diinka loo ehlu diinka oo muxajabada oo cafiifada oo shariifada oo saalixada oo qaanitada oo muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin Wa abkaaran.
wa abkaaran.
Garoobkii baa Ilaahay xataa hormariyey oo gabadhii lagu hormariyey.
Farqiga.
Tii Alla ku Marka gabadh kastoo muslimad horta waa walaashi.
Farqiga.
Cadaan, madow, tay doonta ahaato, Amerikaan, Talyaani, Faransiis, waa gabar muslimada. Diintaa lagu doortaa. Waxaa intaa ka soo hartay, guurku waa calaf. Wamaa tashaa'uuna Ilaa an yashaaa Allah.
ilaa insha Allah.
Ilaahay inuu doono maahan ma dooni kartaan. Jacaylkan xataa gabadha aad adigu meel kuma sii yaallo, wiilka ama gabadha aad guursanaysa meel kuma sii yaallo. Waa wax Ilaahay kuu calfay. 1000 gabdhood baa arkaysaa, laakiin mid baad marka dambe qalbigaagu.
Farqiga ii sheeg, farqiga.
Marka Jacaylkaas iyo doonitaankaas Ilaahay baa bixiya, waxaana waa calaf.
kala duwanaanshaha.
Marka wixii fiican marka see lagu heli karaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib.
min xayth
Qofkii Ilaahay ka baqa, xaas fiican buu Ilaahay siinayaa, zawj iyo zawjo fiican baa Ilahay ku siinaya.
Dabcan farqiga.
Haddaad Ilaahay ka cabsi-
Araarta badan waa ka codsanay inaad iga dayso. Farqiga ii sheeg.
Waxaa farqi waxaa weeye, hadda midna af Soomaaliga ugula hadlaysaa, midna af Carabi ama af Talyaaniga ugula hadlaysaa. Taas waa mid.
Mucaamalaadka yani.
Dumar waa dumar. Waxaana ugu sharaf badan idaa sallat ilmar'atu khamsaha, hadday haweenaydu shantii salaadood tukato oo faradka ahayd, wasaamat shahraha, bisheeda yani Ramadaankii soonto, wa adaacat zawjaha, zawjkeeda adeecdo, waxafidat farjaha, farjigeeda xifdiso, dakhalat iljanna, jannay gelaysaa. Riwaayad kale, qiila laha, waxaa lagu dhahaa: udkhuli ljannata min ay baabin shit, albaabkaad rabtid ka gal. Waxaan leeyahay marka, gabar walayba wax fiican baa kuu soo socda haddaada guursan. Garoobey, wax fiican baa kuu soo socda, ha degdegin, ha isdhiibin oo suuqa baraf ha isku siin ya raqiis has ka dhigin.
Suuqaas Suuqaas Morocco, suuqaas Morocco inaad furto ma aaminsan tahay?
Wax fiican baa kuu soo socda. Anigu waxaan aaminsanahay Ama Moroccan ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, wixii naftaadu ay jeceshahay guurso.
Dad badan baa sidaa leh.
Anigu laakiin gabar Soomaaliyeed xaas baan qabaa. Xaaskayga anigu gabadha aan qabo oo gabar sheekhaala, hooyadeedna waa Masaari. Maasha Allah, Ilaahay afar caruur iga siiyey, saddex wiil iyo gabar bay ii dhashay, alxamdulilah. Gabdha Soomaaliyeed horena waan soo guursaday, ajnabigaasna waan soo guursaday. Haddeertaan maaragtay mid kaloo gabar kale oo aan isleeyahay guurso way jirtaa Soomaaliyeed, ama tii kaloo Ilaahay ii qoro oo aan maaragtay ku qalan jabiyo. Marka haddii Ilaahay i siiyo midaas toy noqotaba, waa iska rabi lahaa: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir.
Way, maxaa jeceshahay?
Ya.
Maxaa jeceshahay?
Waxaan jeclahay Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay, Qur'aanka iyo sunnadaan jeclahay, muslimiinta oo dhan baan jeclahay.
Haddii aan ku dhaho dunyadan Ma kama hadlaytaa? Waxaan ka hadlayaa wax material ah, waxaad jeceshahay oo adigo aad si gaar aad u danayso oo aad jeceshahay ma jiraan?
Waxaan u jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo rasuulkiisa iyo diinta Islaamka iyo mu'miniinta aan jeclahay ka sokow iyo Qur'aanka iyo sunnada aan jeclahay. Waxaan jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta mu'miniinta inuu guul siiyo oo.
Oo Ilaahay barwaaqo siiyo, oo nicmo siiyo, oo midnimo siiyo, oo walaalnimo siiyo, oo heshiis siiyo, oo isjacayl siiyo, oo nicmada adduunkana nicmo ay ku noolaadaan, aakhirana fi ljanna alfirdows alaclaa, oo mid walba muraadkiisa san oo suuban Ilaahay siiyo, kii jirana caafiyo, kii dayn qabana ka bixiyo, kii gaajaysanna quudiyo, kii oomana oon tiro, kuwii colaad dhex taallana nabad iyo bogodo burcad suu mariyo, kii guurdoona siiyo, kii faqiira taajir ka dhigo, kii dayn qaba Ilaahay ka bixiyo, nin walba muraadkiisa san. Gaaladana Alla jabsho, Ilaahayna xornimo siiyo Soomaali weyn, Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, Soomaali weyn mideeyo, dalka Soomaaliyana mideeyo, madaxda noo hagaajiyo, noo toosiyo, walaalo isjecel ka dhigo.
Su-aashaan ku weydiin ku
Soomaali qurbaha Ilaahay barwaaqayo, caruurta u xifdiyo, maalka diinta dadka u xifdiyo, kor ka yeelo Ilaahay subxana wa tacaala diinta. Allahuma ansurna cala alqawmi alkaafiriin.
Waxaa moodaa Waxaa moodaa aad baad iga farabaxsanaysaa.
Muslimiinta oo dhan guul Allah siiyo. Nacam.
Waan ku celinayaa mar kale. Waraysiga waan soo kobaynaa. Si gaar ah marka laga soo tago jaceylka Ilaahay iyo jaceylka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa min yani waxyaabaha muslimiinta laga rabo waayo. Qof walba muslim ahna waa laga raba. Si personal ah ayaa waxaan ku weydiiyey, dunida maxaa maanta waxa haddii aan ku dhaho maanta maxaan kugu marti qaadaa? Maxaa jeceshahay?
Waxaad igu martiqaadaa waxa ugu fiican, waxa sahayda ugu fiican igu martiqaad. Watazawaduu faina khayra zaadi Taqwa.
فإن Taqwa.
Sahay qaata, sahayda midda ugu fiican waa Alla ka cabsiga.
Guud ahaan intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga dheeraa ee qeybaha kala duwan lahaa ee aan la yeeshay Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar oo aan kula kulanay stuudiyaheena. Dabcasar, aad baa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr waraysiga aad naga ogolaatay. Shukran.
Walaalkay.
Shukran, jazaaka Allah khayr.
Deeqsoona, jazaakum Allah.
Jazakum Allah khayr, aad baa umahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.